Hay-adda lacagta dunida ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano IMF waxay ka digtay in Soomaaliya ay doorashooyinkeedu qabsoomi waayaan, iyadoo xustay inay ka dhalan doonto saameyn dhaqaale oo Soomaaliya aan u wanaagsanayn. IMF waxay ku dhawaaqday in hanaanka dayn cafinta Soomaaliya uu hakadgeli doono ama meesha laga saari doono haddii doorashooyinku ay dib u dhacaan, sida ugu dhaqsaha badanna loo qaban waayo. Hanaanka HIPC ee deynta lagaga dhaafo waddamada sida weyn u deynooba ayay Soomaaliya iminka ku jirtaa, iyadoo sanadka 2023 la filayo in la dhammaystiro. Waa hanaan u saamaxaya Soomaaliya inay dib ugu soo laabato saaxadda dhaqaalaha dunida oo ay uga maqan tahay deymaha iyo deganaansho la'aanta dhaqaale ee haysta Soomaaliya. Hay-adda IMF iyo Bangiga Adduunka oo Soomaaliya kala shaqaynaya deyn cafintu waxay ku baaqayaan in doorashooyinka Soomaaliya hore loo qabto. Waxaa xusid mudan in hay-adahan ay awood xooggan ku leeyihiin waddamo uu Maraykanku ugu horreeyo oo imika raba in Soomaaliya laga qabto doorasho. IMF waxay tibaaxday in dib u dhac ku yimaada doorashooyinka Soomaaliya ay keeni doonto in taageerada maaliyadeed ee dowladda Soomaaliya ay hesho la jaro. Soomaaliya ayaa loogu baaqayaa in doorashooyinka laga daayo muddo dhaafka, isla markaana carqaladaha laga ilaaliyo hanaanka socda. Khadar Hayba, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.